Shacabweynaha reer Garowe ee sida diiran ee mugga iyo miisaanka leh caaway magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ugu soo dhoweeyey ciidamada xoogagga SSC Khaatumo ee ka soo ambabaxay gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Kalabayr. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kale saraakiisha hoggaaminaysay ciidankan oo magaciisa la yidhaahdo Birlab ama la yidhaahdo ciidanka gaar ahaan guutada Dhafoor oo ka soo ambabaxay gobolka Bari. Saraakiishaas oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka xaqudirirka ah ee ku socda ee ku wajahan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan rabaa halkan inaan farriin adag uga diro maamulka Somaliland oo muddo 15 sano ah dadkayaga Soomaaliyeed, gabdhahayaga iyo hooyooyinkaya iyo culimmadayada iyo haldoorkayaga ku leynaya magaalada Laascaanood, kuwaas oo shacabka reer Laascaanood iyo SSC guud ahaan ay ka kaceen mudaharaadadii dhacayna. Aad og tihiin in dad shacab ah oo isugu jira dumar, gabdho, dhallinyaro dhashiike madaxa lagala dhacay. Inta yar ee ciidamadaas SNM ee ku sugan xerada Gooja Cadde, waxaannu leenahay kuwii soo afjari lahaa kuwa halakan caawa jooga wey. Iyagaa soo afjaraya. Waxaan leenahay shacabweynaha SSC, haddaadna sugayseen waa idiin nimi, waana idiin imanaynaa. Meelaha ugu adag baannu ka gelaynaa weerarka iyo difaaca. Xerada Gooja Cadde baannu ugu daadanaynaa. Inta ku jirta xeradaasna waxaanu inta xerada ku jirta Muuse waxaan leenahay, Muuse Juudaan, kala bax baan leenahay, kala bax. Haddii aadan kala bixin, taasaanu madaxa kala dhacaynaa, xabad u maami mayno, kadibna maxaabiishaan baan u soo qabanaynaa. Waa mahadsan.
Baa mahadi u sugnaatay halkaa nabadgelyada nagu keenay baa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaleeto mahad jaalisa aan u dirayaa dadweynaha reer Garoowe oo si diiran loo soo dhoweeyey ciidanka SSC ee xaqudirirka ah ee ka yimid gobolka Bari iyo Karkaar, oo reer Karkaar iyo reer Garoowe, reer Garoowena ay aad ugu soo dhoweeyeen ayaan halkaan uga mahad celinaynaa. Waana mahadsan tihiin. Ciidankan ujeeddadiisu waa iska caddahay, waa iska caddahay. Waxaan halkan ugu diraynaa farriin: annagu dhiig Soomaaliyeed ma rabno. Waxa meesha ku dhigmanaya waa dhiig, waa dhallinyaradii, waa ummaddii muxuu ahay berri mustaqbalka Soomaaliya noqon lahayd. Waxba yay odhanay annagu Soomaali ma nihin. Iyagoo Soomaaliya haddeer Xamar waa ka buuxaaneen, iyagoo baarlamaankii oo dawladdii ah. Maxay u tageen Xamar haddayan Soomaali ahayn oo Soomaali rabin? Waxaa kaleeto aan u sheegaynaa dadka Hartiland, Harti dhulka ma kala leh, laakiin waa ku kala badan yahay. Waxaan u sheegaynaa dhulka Hartiyeed haddayan si degdeg uga bixin. Waxaan hadalkooda maqlaaya dad badan oo ku hadlaaya oo ku hadaaqaya, waxa weeye maxaa keenay Majeerteen, maxaa keenay Majeerteen iyo Dhulbahanta waxay isu yihiin ma taqaanin horta. Annagaa idiin sheegaynaa, annagaa idiin sheegaynaa, annagaa idiin sheegaynaa. Waa walaalo, waa walaalo.